Horumarinta iyo hanaanka dayactirka wadooyinku waa faa'iidooyinka habsami socodka gaadiidka. Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland oo weheliyo gudoomiyaha kahortaga aafooyinka ee keydka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh ayaa safar shaqo ku yimid magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka. Waxaanu kulamo la qaatay maamulka gobolka iyo ka degmada. Kulankaasi oo ay warbaahintu dubagjoog ka ahayd ayaa lagu gorfeeyey sidii loo dayactiri lahaa wadada isku xidha magaalooyinka Gabiley iyo Hargeysa oo maalimihii ugu dambeeyey ay ku badanayaan shilalka baabuurtu. Waxaana uguran halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Gabiley oo iyagu maalimihii ugu dambeeyey ku howlanaa dayactirka iyo buuxbuuxinta godadka ka dilaacay inta u dhaxaysa labada kaantarool ee bariga iyo galbeedka magaalada.
Maanta waxaa nagu soo booqday gobolka labadaa guddoomiye. Gobolka Gabiley wuxuu ka mid ahaa gobolladii ay saamaysay duufaantii, yeeshay xoolo badan iyo beero iyo waddooyin, saddexdaa qaybood inoo saameeyey. Maantana runtii waxay daba socdeen oo inta badan ahmiyadda kulankani uu ahaa waddooyinkii xidhmay iyo sidii looga howlgeli lahaa. Waananu ka wada hadalnay waddadan u dhaxaysa Hargeysa Kalabaydh oo runtii ah wadda aad u irmaanood ka war haysaan, qaranka muhiim u ah, maalin kastoo Ilaahay cadceed soo saarana dee naf iyo maalin nagaga baxayaan, in waxa weeye ay ka howlgalaan waddadaana. Alxamdulilah, waxa weeye guddoomiye waa inoogu bushaareeyey in maalmaha soo socda laga howlgeli doono.
Disasterkii dhacay wuxuu keenay in waddooyinkuna ay iyaga laftigoodana ay soo gaadho mushkilado. Tii bay markaa maanta u socdaan labada mas-uulba in ay wax nagala qabtaan, in naydheeyaanna warbixintan ay naga dhegaystaan. Runtii si wacan baanu maanta shirkaa uga qayb qaadanay. Number one waxay noqotay waddadan isku xidha Hargeysa iyo Wajaale oo aad u burbursan oo maalin walba shil ka dhaco, in priority-ga number one ta la siiyo. Wiigan gudihiisa insha Allahu tacaala bilaabi doono taa kale oo xidhmay ee ay xidheen roobabkii, iminkana qorshahoodii dee la bilaabi doono insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey
Maamulka gobolka iyo degmada aanu kala tashanno wixii dhibaatooyin deg deg ahaa, emergency, ee wadooyinkii xidhmay ee isu socodkii, caawimooyinkii iyo howlihii la waday runtii hakin gelin kara ay uga dhacday. Si wanaagsan baan runtii qorshihii iyo balaankii iyo hay-adda wadooyinka oo runtii dadaal aad iyo aad u fara badan oo ballan qaaday wadada Hargeysa iyo isku xidha masalan Kalabaydh oo kale, runtii godgotaan badan iyo dhib fara badan iyo accidentno fara badan runtii ay ka dhacaan.
Hay-ad ahaanna waxaa horta arrimahan hogaamiye ka ah oo coordinate garaynaya guddoomiyaha hay-adda aafooyinka. Annaguna waxa weye qaybta qayb hay-ad kasta oo dowladeed waxay ka qayb qaadanaysaa qaybta ku aadan sectorkeega mataqaana. Annaga markaa waxaana khuseeya wadooyinka. Waxaa kale oo aan hoosta ka xariiqnay oon isla garanay dhibaatada ka taagan wadada maanta u dhaxaysa Hargeysa ilaa iyo Wajaale, ama in la yidhaahdo in dhammaanteed ba dayactir complete lagu samaynayo oo laga qaadayo kofarka sare. Taasi inta aanaynu gaadhin waxa lagama maarmaan inaan dhiig joojin samayno, inaan ka howlgallo. Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynayaa oo aan ballan qaaday Ilaahay in ayla qabto inaan wiigan dabayaaqadiisa ama wiigan soo socda horraantiisa ilaa Sabtida bilowno oon Hargeysa kasoo bilowno. Waxaan hoosta ka xariiqayaa ama mahadnaq gaara u jeedinayaa maamulka gobolka iyo degmada intii ay qabteen, waayo shalay toole halkan waanu dhaafnay, intii ay xalayba ka qabteen ayaa wax weyn ahayd. Waa waddada isku xidho guud ahaanba gobolada galbeedka iyo caasimadda.
Waayaanla Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiiley.